Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Caawa waxaan inoo wadaa cabitaan cajiiba iyo casho fudud, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan cabitaanka. Saan ayuu kusoo baxay ugu dambeyntii. Dhinaca kaleeto rooti waaye. Rootiga saan markuu yahay, saan ayuu kusoo baxaya ugu dambeynta isagane, maasha Allah. Casho fudud laga sheekeyni karin, isku dheeli tiran. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Like-tan hanaga bakhiilana, muuqaalada u dambeeyay hoose u dhaceen kor u qaada. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib cabitaanka rabo inaan ku hormaro, cabitaan aan inaba caadi ahayn. Cabitaanka ujeedaan, maasha Allah. Kow waxaa soo qaatay karooto. Karootada waan soo fiiqayaa. Markaan soo fiiqo aan si fiican usoo dhaqo kadib ayaa, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha kale aan ku dari doonaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Like-tiinana dhiirigelinteeda waa, ma fahanteen? Muuqaalada u dambeeyan hoose u dhaceen idinkale kornoo qaadi karo. Waa mahadsantihiin. Qof walba muuqaalka daawadan waxaa idinka codsanayna like noo saartaan, insha Allah. Karootadii waan soo dhaqay. Marka hore waan soo fiiqay, kadibna waan soo dhaqay. Intaas kadib waan soo jarjaraa si idiin muuqato. Markaan soo jarjaro, waxaan soo qaatay kan waa sanjabiil qoyan. Sanjabiilka qoyan, kan kalena waxaa waaye huruud waaye, isaga dhan wasaq waaye. Waa soo dhaqaya, waana soo fiiqaya huruudda iyo, maxaan ku irahdaa, sanjabiilkaba. Huruuddana caafimaadka u fiican tahay, sanjabiilkana sidoo kaleeto. Cabitaan caafimaadka u fiican, dheefshiidka u fiican, yaa dhadhankiisana laga sheekeyni karin. Cabitaan aa shiidad haddii aad ku wareerto, waxaa waay intaan la isku darsan, fahanteen? Waxaa kaloon kusoo dari doonaa liin macaan, liin bambeelmo maa la dhahay, liin bambeelmo aan ku darsanana laba xabo. Liin macaan iyo liin bambeelmo isku mid le waaye. Intaas kadib liinta waa soo fiiqay. Liinta ayadoo saa u kuusan la ku ridaaya. Haddii mashiinka la isticmaalaysa waa jarjari kartaa kan, laakiin waxaa mashiin adag, wax walbana aad ku shiidan kartid. Karootadii, sanjabiilkii, huruudii, liin macaantii, wixii dhan markaan kusoo rido kadib waxaan ku darayaa biyo. Biyihii markaan kusoo daro kadibna waan shiidayaa. Waa inaad si fiican u shiidid. Haddii mashiinka camal aadan isticmaaleynin, karootada waxaa sameyn kartaa, waa hooli kartaa ama si yaryar u jarjari kartaa. Intaas kadib si fiican ayaan usoo shiidaya, ujeedaan, ilaa kalarkiisa uu bedelmo, sida huruud huruud camal uu kusoo baxaya. Intaas kadib waan soo miirayaa, insha Allah. Waa ujeedaan, miirahaas usoo qaatay cabitaanka, waan soo miiray. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sokor oo meel dheer ah. Sokortii markaan ku daro kadib waxaan kusoo darayaa baraf. Sokorta haddaadan rabin malabaa ku darsan kartaa, sidiisaa ku cabi kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo daray baraf, saa ujeedaan, maasha Allah. Waa walaaqaya si fiican sokortii, barafkii, biyihiisa, cabitaankiisa isku dhexgalaan, macnaha sharaabkii. Ugu dambeyntii cabitaankeena saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Caruurta buuqada ka raali noqda. Intaan haysan caruur barakeysan Ilaahaasi anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Maanta Axad waa, waxaa waaye caruurta iska baashaalaan, maasha Allah. Intaas kadib waa ujeedaan, jaagaas ayaan kusoo shubay. Jeegan iyo galaasyada isma wataan, ma fahanteen? Jeega anigaa gado, laakiin waa keligiis. Galaasyadan waxaa waaye si gooni ahaan usoo gatay. Xagga qalin uu ka yahay, korna waa alwaax. Markaa ku xirtid wuuba ku dhagaaya, basaaba ku dhagaayo. Intaas kadib, maxaan ku irahdaa, cabitaanka sheekadiisaas ayay kusoo dhammaatay. Telefoon nambarkeyga intaanan arkin waxaa idinkugu soo qorayaa xagga commentiga haddaanan hilmaamin, insha Allah. Haddii aad u baahan tahay jeegaas, liitar iyo bar uu qaadaa, 1 liitar iyo bar uu qaadaa. Cabitaankeenii waa kaas, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaan. Dhinaca kaleeto mashiinkan mar badan ay soo weydiisa, hadda way imaadeen mashiimahan. Waxay qaadaan 5 liitar, waa ujeedaan, 5 liitar iyo waxyar. Waxyaabaha aa ku sameyn laheed oo dhan birahaas ay wataan, saddexda xaba ah. Midda kore ukunta, tan dhexdana waxyaabo yar culus, tanna waxaa loogu talagalay rootiga iyo burka culus inaad ku qasatid, tanna ukunta loogu talagalay inaad ku qasatid. Midda kalena waxay tahay doorshaha markaa qasaysid camal loogu talagalay. Midna waa ukunta, midna waa burka, ma fahanteen? Intaas kadib waxaan rabaa inaan qaso rooti oo kaaliska arga, maasha Allah. Rootiga ujeedeen, bur ayaan kusoo shubay kiilo wax yar dhiman. Intaas kadib cusbo ayaan ku daray burkii. Burka waxaa adiga ilaa iyo 3 koob iyo bar, ma fahanteen? Kiiluu ka yaryahay. Burkii markaan baaquliga kusoo shubo, waxaan ku daray cusbo, waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Intaas kadib waa isku walaaqayaa wixii dhan. Markaa si fiican isugu walaaqdid, waxaan kusoo darayaa 1 qaado oo fixiso ah ama qamiir ama leebato, qofba suu u yaqaano. Kadib waa isku qasaysaa wixii dhan. Haddaadan isku qasin, waxaabaa leebatada hal meel istaagaysaa.
Waad isku qasaysaa si fiican. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hal xab ukun. Ukunta qasama inaa isticmaashid waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku darayaa bakeeri caano qandac ah. Caanaha waa caano qandac, caano aad u kulul ma ahan. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo saliid ah ama subag aa ku darsan kartaa. Kadib mashiinkan u direynaa, si fiican u qasaysaa. Mashiinkan waxaa waaye burka si aan caadi ahayn u qasaa, ma fahanteen? Hoosna wuxuu ka leeyahay caagaas balaastiiga ah. Balaastiigaasa maxaan ku irahdaa, dhulka ayaa ku dhejinaysaa. Mashiinka ma dhaqaaqa isaga dhan, ma fahanteen? Ma ordaya micnaha. Intaas kadib number 1, number 2 ilaa iyo 6 ayuu leeyahay. Number 6 haddii aa geysid aad uu ordaa, ma fahanteen? Speedkiisa waa aad. Number 2 ku qasaaba aniga. Waxaadna qasaysaa 6 daqiiqo ayaa ku qasaysaa, xitaa 10 daqiiqo waa qasi kartaa, dhib malahan. Bur isjiidjiido kaal argu kuu noqonayaa. 6 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay mashiinkeed, waa ka daminayaa burka. Waa ujeedaan, maasha Allah, bur isjiidjiido kaal argu noqday. Gacantaas halkaas asaa u qabanaysaa, hoos u dhigaysaa, asaaba kor aadayo. Ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay burkii. Mashiinkan waxaa waaye wax walba kuu qasi kara, ma fahantay? Ukunta, doorshaha, burka oo rootiga, waxyaabahaas oo dhan meeluu kaa saarayaa. Mashiinka unbaa ku shidaysaa, shaqadaada iska qabsanaysaa. Waa ujeedaan, bur isjiidjiido kaala arag ayuu ka dhigayaa. Hadda burka waxaan sameynayaa, waan dhigayaa. Markuu soo qamiiro ayaan kusoo laabanaynaa. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa insha Allah. Baaquligiis lee ku celinayaa. Markuu soo qamiiro ayaan kusoo laaban doonaa. Burka hadda waa inoo soo qamiiray si idin muuqato. Intaas kadib waxaan soo qaadanaya wax yaroo saliid ah ayaan ku dadaadinayaa. Buskudka xitaa waa lagu qasi karaa, ma fahanteen? Dhowr kiilo markaa qasaysid, yaa gacantaada meeshaa la geli lahayd macnaha oo waqti kugu qaadan lahayd, mashiinkan 5 daqiiqo kugu kala tuurayaa. Intaas kadib waxaan sameynaya, waa soo kuskuusaya. Maadaama aan isticmaalayo foornada yariista ah, waxaan rabaa inaan laba laba xabo le u geliyo. Rooti waaweyn oo waxaa rabaa dhaadheer, sida ujeedeen, laba laba xabaa rabaa inaan u sameeyo, maadaama foornada aan isticmaalay ay tahay midda yariista ah. Midda weyn haddii ay haystid, waxaa waaye wixii dhanba hal mar aa gelin kartaa intaad saxanka weyn aa sarsaartid, laakiin tan waxaa waaye hal saxan oo yariis ay wadataa, ayadoo dhan microwave-ka la eg tahay. Haddii aad u baahan tahana way taalaa, ila soo xiriir insha Allah. Intaas kadib marka hore waxaan sameynayaa burkiyaa fidinaya si idin muuqato, hal xabo la idinku tusinayaa. Kan waxaa waa aad u fudud yahay. Burkii markaa sidaa u fidisid dhaadheerkaas kistoon waa qafiifinaysaa, waayo waa lasoo duubaya somaha mar labaad. Haddii aad wax buuran ka dhigta, isaga dhan buuru kaa noqonaya, gudaha dhan buuru kaa noqonaya. Intaas kadib mindiyaa usoo qaadanaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, waa soo jarjaraysaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay gabdhaha markaa wax soo sameeyo intay ayagana soo sameeyaan WhatsAppka iigu soo diro. Maasha Allah, tabaarakallah, guul yaa dadaalaa gaaraan ku dhahay. Maasha Allah, waa dadaasheen, idinkana waa gaarteen. Qofku waxaa hadduu isku dayo mar badan wuu keeni karaa, soo maahan? Rootiyada iyo maxaan ku irahdaa sawaayada iyo buskutka iyo maasha Allah si aan caadi ahayn ugu soo baxay gabdhaha qaar oo iigu soo diray WhatsAppka. Aada ugu faraxsanahay wixii inaad tijaabisaan oo haddana aad ku guuleysataan. Qofka intuu sameeyo haddana maxaan ku irahdaa sideeta ugu soo bixi waayo, waxaa waqti sii waqtiyaa la siiyaa, ma fahantay? Dadka ayagaa isku mid ahaynba, soo maahan? Qof hal mar hadduu wax arko hore ka sameyni karo iyo qof waxaa jiro inay ku wixii uu fiiriyo maantana uu ku noqnoqdo ay tahay. Soo u dulqaad insha Allah. Dadka ay u shaqeyn waayeen buskudyada, haddii aad u dulqaadato mar walba in yar aa isku dayda inaad sameysid, waa sameyni kartaa. Intaas kadib waxaad sameynaysaa, saas usoo duubaysaa. Markaad soo duubtid waxaad marinaysaa biyo, biyaha marinaysaa, biyaha saas ugu buraashaysaa, biyo badan ma ahan. Kadibna waa kusoo duubaysaa, asaaba si fiican isugu dhagaayo. Caawa cashada waxaa waaye rooti iyo digaag ay ka shidantaa, ma fahanteen? Iyo farmaajo, maasha Allah. Saas markaa usoo duubo saxankaan saarayaa. Kadibna waxaan dhigayaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Waxaan rabaa inuu soo qamiiro mar labaad. Bac khafiifa afka saaraysaa ama bacdi markaa heli kartid. Wax culus leh lama rabo inaa afka saarto, ma fahanteen? Wax culus leh inaad ku dawoshid lama rabo. Waxaa la rabaa wax khafiif inaad dusha ka saartid si uusan isugu dhacdhicin. Intaas kadib ugu dambeyn waxaad sameynaysaa wax yaroo biyaha u marinaysaa, kadibna waa kusoo duubaysaa. Saan ayaan kusoo wadayaa dhammaan oo ujeedaan. Qaybtaas hoose waxaa la rabaa inay hoos joogto, inay kor kaa imaado lama rabo. Saas ayaa u dhigaysaa, waa inay si fiican isugu dhagaan. Intaas kadib waxaan soo qaadaya saxankii, dhinaca kale ayaan ka saaraya. Saa ujeedaan, saxankaas yariiska ay wadataa foornada.
Labada xab ka badan maba qaadayso. Waan dhigaynaa insha Allah, markuu soo qamiro isku soo laabanaynaa. Bacan afka saaraya 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waa ujeedaan, isaga dhan saas usoo kacay. Intaas kadib waxaa rabaa inaan hal xabo ukun iyo caano yar aan isku qaso oo aan dusha ka mariyo si asaga dhan kalar qurux badan u yeesho. Caano yaraan soo qaatay, kadib waxaan ku dhex ridayaa ukun hal xabo. Mashiinkii, maxaan ku irahdaa, wax lagu shiidayaa hal lugaan soo geliy, ma fahanteen? Hashaas lugaan rabaa inaan ku shiido. Saasaa u qasaysaa, inay qasmataa la rabaa si fiican. Caano markaa ku dartid waxaa waye burka dhanaad wuu kuu deeqayaa, soo maha? Dhammaan waad wada isticmaali kartaa, laakiin hal xabo ukun kaliya haddii aa qastid labada xabo kama badno. Caanaha markaa ku dartidna asaga dhan wuxuu noqonayaa kalar qurux badan ayuu yeelanayaa rootiga. Foornada sii shido, 100 iyo waxaa u geynaysaa 60 dab kor iyo hoos. Foornada kululaa la rabaa in la geliyo. Waxaan soo qaatay buraashkaas, kadibna saas ugu buraashayaa. Buraashkan wuxuu wataa qaadooyinka aan iibinayo oo sedka ahaa ayuu wataa asagan. Haddii aa u baahan tahay isoo qabo, ma fahantay? Waa lagu keenaa insha Allah. Waa ujeedaan, hadda waxaan gelinayaa foornada. Markay kuleel kuu noqoto waa daminaysaa, kadib waa gelinaysaa. Markaad gelisid halkaas waa kor iyo hoos, halkaasaa ku aadinaysaa. Daqiiqadahan waxaa ku aadinaysaa 20 daqiiqo. Intaas kadib waa ujeedaan, kor ayaa imaaneysaa, 150 iyo 200 dhexdood ayaa ku aadinaysaa, 200 aa usoo dhaweyneysaa, 200 waa inaa u dhaweysid. Waa ujeedaan, maasha Allah, wuxuu ku jiray 20 daqiiqo. Foornadan kasoo saarnay, inaba caadi ma ahan. Ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan kala jaro. Waxaa ii diyaarsan hilib digaag iyo qudaar aan isku soo kariyey. Dhinaca kale waa farmaajo ama cheese, qofba si u yaqaano. Dhinaca kale waxaa inoo yaalo yaanyada oo jibsiga ama ketchup, qofba si u yaqaano. Intaas kadib waxaa sameysaa, ujeedaama rootiga waa soo kala jaray. Kadibna yaanyadii aad marinaysaa ama suugo dalac bilaasha u hagaajisan kartaa. Yaanyadii markaa sidaa u marmarisid kadib, hilibkii iyo qudaartii oon isku soo kariyey ayaan saa u saarayaa. Kadib waxaa sameynayaa farmaajo ama cheese, qofba si u yaqaano. Cheese mozzarellihii ayaa sidaa ugu dadaadinaysaa. Kadibna foornada kulul ayaa gelinaysaa, 250 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Saxankan waxaa waa yariis, hal hal xaba usoo saarayaa jeexjeexaas micnaha. 250 u geynaysaa, 10 daqiiqo ayuu ku jirayaa. 10 daqiiqo kadib waa kaasahay, maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay. Inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Saana usoo hagaajinayaa dhammaan, qof walba xabadiisa iyo galaaskiisa cabitaanka ku filan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Like-ta naga baqiilina, share-ta naga baqiilina, muuqaalka xaqiisa siiya. Like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Jazaaka Allahu khayran. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.